Laba gooroo warina waxaa laga yaabaa laba nus saaca inay kaa qaato. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddaad maalintii 3 saacadood daawato 10 sannadood ood 3 saacadood jaamacad tegaysa, imise digrii baad qaadan lahayd? Daily 3 hours aad tegayso, imise digrii baad qaadan lahayd? Imise credit hour weeyaan courseska qaadataan? Waxay noo dhan markaa isku dartaan, 160 credit hour, 180 meelaasaa ku qalin jabisaan, soo maa? Imise saacadood weeyaan intaad TV-ga daawato iyo intaad waxbarashada tagto ma isdhinac dhigtay? Nimankan dibida u ega surwaalka gaaban loo xidhay ee boodbooda intaad daawataan, nimankan cududaa kuuskuusan leh ee la yidhaahdo harag la neefeeyey bay dabada ka erayaan, labadaa birood ninka dhex geliyey baa fiicnaadayna socankaa maaha. That's the logic. Wax kaloo ka dambeeya maad garanaysaa? Wax kaloo ka dambeeya ma jiro. Kan gartay muruqyadaaba u kuusmaya eryayo, lacagna uu helayaa. Aduu maxaad helaysaa? Nothing. Exercise maaha adigu iyo haddaad dabadda boodbooddaa dhaami lahayd oo adigu ma boodboodaysid, waktigaagu wuu dhimanayaa. Laba birood baa caag dhex marayna aakhiriya adduuntoona wax kama taro. Waxaaba laga yaabaa in dhalinyaradu iskuba disho, Manchester baa badinaysa iyo City baa badinaysa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, time managementka la sheegaya waxa weeyaan waa fuduulka ka tag, dheeraadka ka tag. Hurdada inaanad u baahnayn sariirta ha isku nabin, intay naftu u baahantahay seexi, laakiin inaanad u baahnayn. Soomaaligu raaxada muxuu yaqaanaa? Markaad fasaxa hesho maxaad samaysaan? Khuradaa badisaan, soo maha? Kaanama cimrigaaga aanay ka tirsanayn. Qoladan gaaleedee buuraha fuushaaba la qaato, muruqyada dhisanaya, fasaxooda buurta fuule, waa khawaar ruuxiya haya. Iyagana waxay buurtan u fuulayaan xataa hurdadaan ka imanaynin, psychologically bay bukaan. Marka inuu ismashquuliyo physically, inuu daalaabuu doonayaa si uu mentally uu nasan karo. Waxay leedahay marka haddaad maqasho time management, waxa weeyaan bay dhahdeen noloshu inay ahdaaf yeelato. That's all. Nolosha inaad target ka leedahay, bishan maxaan qabtaa, muxuu programkaygu yahay? Qofka bini aadamkii waxaanu qaban karin baa iska yar hadduu programmed yahay. Qur-aan baad qaybi kartaa, kutubta sunnadoo dhan baad qaybi kartaa, kutubta physicskaad qaybi kartaa, kutubta biologygaad qaybi kartaa, wuxoo dhan baad qaybi kartaa haddaad programmed tahay. Hadday noloshaadu hadaf leedahay, waxaad rabto inaad gaadho, targetka haddaanad lahayn. Maalan Qur-aanka haddaad tidhaahda qayb, dabacaadkan macruufka hadda waa 604 page. Halka page 15 sadar baa ku qoran sida caadiga ah. Less than 2 minutes buu qofka bini aadamka ku akhriyaa. Imise goor baad u baahantahay page si aad u qaybto? Sadar inaad qaybto imise goor inaad ku celisaa baad u baahantay? 10 jeer, 20 jeer. Yacni qulwalla inaad qaybto imise goor inaad akhridaa baad u baahantahay? Haddaad tidhaahdo 30 jeer baan u baahnay, okay, page inaad ku celiso 30 jeer oo waa 2 minute, waa 60 minutes, waa one hour baad u baahantay. Qofka ugu maanka yarna haddaatay inaad page qaybi karto. That means wakti kooban. Maxaan tusaalaha Qur-aanka ugu bixinaya? Waxaan ugu bixinayaa hadafkaagu hadduu cad yahay waad gaadhaysaa. 604 maalmood baan ku qaybayaa 640 page haddaad tidhaahdo, 604 maalmood waa wax 2 sannadood ka yar, waa wax 2 sannadood ka yar. Mucjiso maaha, waa nolosha caadigaa bay ka mid tahay. Laakiin waa haddaad hadaf leedahay, aada programmed tahay, garanaysid maalin kasta saacaddaad akhriyayso. Laakiin haddaad xamaasad tahay, wallahi Qur-aanka waa inaan qaybaa oo maanta akhridid oo berri nasatid oo saa dambe ku celisid oo saa kun ku celisid, 10 sannadood qaybi maysid, waayo programmed ma tihid. Hadafkii wuu kaa dhaadhaco ah Qur-aanka qayb, laakiin maad manage garayn, wakti go-aan umaad samaynin, maad ku talagelin waxaad ku samayn lahayd. Waxaad ka dhigtuun maalina saddex page qayb, laba cashana iskaga tag oo waan mashquulay dheh. Qofka bini aadamka ahi waxa uu U samaysto wakti si fudud buu u sameeyaa. Ma laga yaabaa inaad tidhahda waktaan waaye? Waxay yidhaahdaan, maahmaa baa jirta qolada timeku ay sheegeen, waxay yidhaahdaan waktiba lama waayo ee masaladu wuxuunbay la mid tahay, bay yidhaahdaan, waa jalxaddii dhagaxa lagu guray, bay yidhaahdaan. Jalxadda ma taqaaneen? Ashuunka, kuusadda. Haddaad dhagxan ku gurto, imise dhagax bay qaadaysaa? Waxoogaa. Haddaad tidhahda ciid kaga daba shub, ma qaadaysaa? Dee meel iyo dhagxanta u dhexdhexaysa ciiddu galaysaa, waa qaadaysaa, soo maaha? Haddaad tidhaahdo laba koobo biyaa kusii dar, ma qaadaysaa? Ha, waxay dhahaan waqtigu waa sidaa. Maxaan uga jeedaa? Dadku inta badan dhagxantay eegaan, laakiin inta kale ma eegaan, bay idhaahdaan. Haddaad wax walba istidhaahdo saacad sii ama 2 saacadood sii, waxaa jira, bay dhahdeen, waqti badanoo qofka bini aadamkaa ka dayacma oo wax badan ku qabsan karo. Ma ku xisaabtantaa 5 minutes inaanay kaa dayacmin ama rubuc saac inaanu kaa dayacmin? Waxaa laga yaabaa treenkaad raacdo jaamacadda iyo guriga inuu nus saac socdo. Nus saacaasaad Qur-aanka ku qaybi kartaa hadduu programmer tahay, tareenka la socotid. Waxay dhahaan waqti aad shaqo kale ku haysay ayaad waxan kalena ku dhex qabsan kartaa. Xafiiska adigoo fadhiyaad wardiyi kartaa. Inaad wardidaa maxay qaadanaysaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah inaad tidhaahdo. Waxaa laga yaabaa per minute 100 inaad tidhaahdo, minimum 60 waad odhan kartaa. Laakiin waynala badan tahay haddii lagu yidhahdo wardigaaga subaxi waa 100 gooroo subxaan Allahya iyo 100 gooroo alxamd, war boqol boqol yaa odhan karayaad soo odhanaysaa, socankaa maaha. Laakiin haddaad program leedahay, waa waxa ugu fududa la qabto. Waa markaad guriga ka baxda ilaa intaad classka gaadhaysa awraadaadoo dhan ku filan. Wax allaaliya waxa wardi sunnaha ku soo arooray from the bed ilaa iyo classka intaad ku socoto, 5 daqiiqo, 10 daqiiqaad socotaa. 10-kaa daqiiqa wardi oo dhan kuugu filan. 10-kaad sii socota inaad sii wardido, 10-kaad soo socoto inaad soo wardido, wardi isagaa kuugu filan. Haddaad xaafid Qur-aanka ku tahay, Qur-aan akhris oo dhan toban tobankaasaa kuugu filan. Xaafidka caadiga ahay Qur-aanka rubuc saac buu jiska akhriyaa, gabadh gabadhluhuna nusa saac buu akhriyaa. Idan waktigu waxay leeyihiin sida looga faa'iidaystaa dhagxanta qura maaha, bay dhahay. Yacni jalxaddan waxay tusaalaha uga dhigeen inuu program kastoo weyn oo aad samaysato ku kalo ku dhex jira inaad samayn karto, ku kalo kusii dhex jira inaad samayn karto. Sida awgeed Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa kuwii habeenkii soo jeeday. Habeenkii dadku u seexdaa, soo maaha? Ragga badh baa programkooda uu ka mid yahay habeenkii wax ka mida inuu soo jeedo. Inagu habeenkii wax ka mida aynu xagga hore ka soo jeednaayo, ama aflaam sii daawanaa, ama riwaayad sii eegnaa, ama TV-ga sii eegnaa, ama program majaajilaa sii daawanaa. Haddaad liidatana heesa sii daawataa iyo wax la mida. Okay, dadka kani programkooda wuxuu ahaa habeenkii markuu cishaha tukadaan inay iska seexdaan. Waxay dhahdaan caafimaad ahaan xataa habeenkaa ka hurdo fiican maalintii, waayo jidhku habeenkii wuxuu soo daayaa hormoonno seexa ku leh, maalintiina hormoonno kaco shaqata ku leh. Waad isweydaarisay nolosha haddaad noocaa u isticmaasho. Hurdada maalintii o dhan waxaa ka fiican hurdada habeenkii, inaad maalintii nap yar, waqti yar qaadanaysa mooyaane. Dadka kani waxay programaysteen habeenkii intaad soo jeedda in ka yar unbay soo jeedaan, waanay ku janno galeen. Ilahi wuxuu leey: ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, baa Ilaha yidhi. Habeenkii in yar bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen. Laakiin inta faa'iidada lena way soo jeedi jireen, inta aan faa'iidada lahaynna way seexan jireen. Dadku sheekada ku soo jeedo. Habeenkii halkan 8-daa la tukadaa. Haddaabaad ardayto saacad, 2 saacadood ka badan miyaa wax akhridaa? Waa caajistaan markaa laba akhridaan, soo maaha? 2 saacadood markaad wax akhrida, haddaad seexato waa 10-ka habeennimo. 10-ka haddaad seexato, imisaad soo toosi kartaa? Yani 4-ta habeennimood iska soo kacaysaa, 6 saacadood oo isku xiga markaad hurday. 4-ta habeennimo haddaad soo kacdo, ilaa iyo salaaddii subax saacad iyo dheeraad baa u dhexeeya. Qur-aan baad qaybi kartaa, salaad baad tukan kartaa, wax kalaad akhrisan kartaa, everything. Maxaan uga dan leenay?
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira. Dadkan laynoo sheegayo waxaa laga yaabaa inaanay ka salaad badnayd dad iyagoo kale, laakiin waxa laynoogu tilmaamaya waqtigooda si ay uga faa'iidaysteen, way program gareeyeen. Qof aan hurdo u baahnayni ma jiro, qof hurdo ka maarmayna ma jiro bini aadam, mid waliba wuu seexday. Tatajaafa junuubahum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Haddaad program garayso waa wax fudud. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu tababarayay iyo saxaabadii, waxaa lagu tababaray timing. Dadku iminka waxaa laga yaabaa salaatu leilka inta badan inay ragcadaa ku murmaan, 11 baa la tukanaya mise dhowr iyo 20 baa la tukanaya. Qur-aanku ragcadaa kama warramin iyo sunnaduba inta badan. Sunnada ficligaa unbaa ragcada tilmaamtay, laakiin sunnada qowligiina kama warramin, sunnada qur-aankuna kama warramin, laakiin wuxuu ka warramay waktiga iyo saa looga faa'iideynayo. Ilahay wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila. Kays duuduubayow baa Ilaahay yidhi, habeenka kac in yar mooyaane, nuskii kac, habeen nuskii kow ama nuskii ka yaree baa la yidhi, wax yar ama wax yar ka badi. Aayaddani siday sheegaysu nebiguna tilmaamay markuu tilmaamayo soonka soonka u fadli badan iyo salaatuleilka salaatuleilka hor u fadli badan, kuwii Nebi Daawuud baa lagu sheegay. Nebi Daawuud maxaa la yidhi? Habeenka nuskii wuu seexan jiray, markaasuu suluskiisa, markaasuu suduskii. Waa intan aayaddu sheegtay baa la tilmaamaa. Hurdo kugu filanna waad seexanaysaa, laakiin waxa uu sameeyey waa maxay? Aayadduna waxay tilmaamtay, nebiguna uu sheegayaa, waxa weeyaan waa time programming, waa qofka wakhtigiisu inuu xisaabsan yahay oo uu xisaabinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda dambuu markaa ku tilmaamaya: ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thulutha wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru leyla wannahaar calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu ma tayasara min alqur'aan. Qofka muslimka ah wakhti firaaqa la yidhaahdo noloshiisaba kama mid aha, wakhti firaaqa la yidhahdo kama mid aha. Ilahay wuxuu leeyahay: faidaa faraqta fansab baa la yidhi. Umuur dunya iyo waxaan markaad ka soo faaruqdo daal baa la yidhi, tii aakhiro iyo wardigeedi iyo cibaadadeedi iyo kan ku daal baa la leeyahay. Idan qofka mu'minka ahi wuxuu gartay cimrigu inuu yaryahay, wuxuu gartay inaanu kayd gelin, wuxuu gartay noloshuba inay maalmatiyo seconds, wuxuu gartay second kasta in aakhiro la weydiinayo, cimrigoo dhan in la weydiinayo, dhallinyaradiisa in la weydiinayo. Waxa u soo hadhay markaa waa maxay? Waa idaarat alwaqt, waa inuu waqtigiisa program gareeyo. Waxa soo hadhay waa intaa. Haddaad program garayn weydo, waxaad u calaacali doontaa xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun, rabbi irjicuun. Geeridu markay u timaada qaar baa waxay ku dhawaaqayaan baa Ilaahay yidhi: Ilaahayow i celi. Waxaad dalbanaysaa waa maxay? Waa intaad imanka hayso, waa intan aynu hadda hayno ayaa markaa umniye iyo dalab noqon doona. Dadkii khayrka Ilaahay uu ku sifeeyna Suurat Alambiya markii nebiyada laga warramay, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat baa Ilahay yidhi. Waxay kuwa u degdega khayrka, wayadcuunana ragaba warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ilahay innagana waynu faraya: wasaaricuu ilaa makfira, saabiquu wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waaraada shukuura. Haddaba ayuha alaxiba, wakhtigu markaad qiimihiisa fahamtid, waxaad garanaysaa sidaad ula dhaqantid. Bini aadamku inta badan xooluhu qiimihiisa yaqaana. Xoolaha saad ula dhaqantaan. Dad waxoogaa yar haysata, habeen kasta waad xisaabtantaa. Dee shirkaddu yaro ballaadhantahay, bishii mar baad xisaabisaa, sanadkii mar baa la xisaabiyaa. Waxaasoo xisaabaa lala daba taagan yihi.
Maxaa loola daba taagan yahay? Bini meel cidla ku lumay inaanu jirin in la helo. Waxaa accounting iyo program iyo kan loo samaystay waxa weeyaan in la ilaaliyo inaan bini lumin. Ninka xoolaha le intuu shaqada ku jira mooyaane, habeenkii intuu maqanyayna iyagu u fakeraya sidii uu ballaadhin lahaa iyo sidii uu horumarin lahaa iyo sidii uu u dhaqi lahaa, iyagu u fakeraya. Xoolaha qudhaad haysataa waa waqtiye, qiimahaasoo kale ma kugu leeyihi? Xoolahaad haysatee maalka ah waqtigaagaa ka qiimo badan oo noloshaadiiya. Sidaad kan ugu xisaabtanto ee ugu fakerto ee u horumariso ee ugu dadaasho, ma ugu dadaashaa isaga? Waqtigaaga ma u xisaabisaa oo ma ku xisaabtantaa, maanta maxaa iga khasaaray? 24kii saacadood haystay maxaan lumiyey? Maxaan qiima igu fadhinin? Maxaa u baahan inaan wax ka bedelo? Maxaa u baahan inaan timetable cusub u sameeyo? Maxaa u baahan systemkiisii hore inaan wax ka bedelo? Hadduu qiimaha weyn inoogu fadhiyo umamka xadaaraadkaynu sheegaynaa, markaa waxaynu leenahay waa siday wakhtiga uga faa'iideeyaan. Ummadda wakhtigeedu uu ku lumo inay qayeeshaana Soomaaliday la mid noqotaa. Xataa adduun marka la joogo, ummadda wakhtigeedu uu ku xisaabsan yahay sida wax loo soo saarayaana Jabaan bay la mid noqotaa iyo Jarmalka. Waayo, laba bini aadam baynu inagamana caqli badna, tacliintuna waa wax la baran karo, laakiin waynan program garaysnayn, wakhtigaan qiima inoogu fadhinin. Dadka wax soo saarana waxa ugu weyn ee qiimaha ugu fadhiya waa wakhtiga. Shaqo kastoo la qabanayana time efficiencygu waa waxa ugu muhiimsan. Wax kastoo program la fulinayo, wakhtiga lagu fulin karaa waa inteeba ugu muhiimsan. Iyaga waxay dhahdaan wakhtiga, qoladan bugaagta badan inoo qortay, waa erayo kooban waxay inoo sheegeen oo dhame. Waxay idhahdaan: kow, hadaf yeelo, target aada u socoto yeelo. Second to that, waxay yidhahdaan subaxii markaad soo toosto to do list yeelo, qaa'imat alacmaal, maanta shaqada maxay sugaysaa? Markaad soo toosta bay leeyihin, waa in jadwalkaagu halkan ku dhajisan yahay, xalaad sii qortay, berri 24kaaga saacadooda soo socda waxaad qaban doonto. Marka waa inaad to do list yeelataa bay leeyihin. Second to that, waxay yidhaahdaan waa maxay? Jadwala, scheduling waa ereyga af Carabiga unoo laynoo sidan kale loo akhriyo. Jadwala, in jadwal loo sameeyo. Jadwalka ugu fiican bay iyagu yidhahdaan waa inaad usbuucii mar buuxiso, usbuuc kasta waxaad qaban doonto, ama oo aad saacada u buuxisato bay yidhahdaan. Whatsoever, ma idinku jiraa qof usbuuca soo socda wuxuu qaban kara saacad walba u qoranta? Usbuuca soo socda waxa uu rabo inuu qabtaay u qorantay. Idaarat alwaqtiga ay sheegayaan, time managementka ay sheegayaan waa intaa: waa inaad hadaf yeelato, to do list, qaa'imat alacmaal aad qaban doonto aad leedahay, jadwaladaad ku qaban doonto aad leedahay. Qodobkooda saddexaad waa tartiib awlawayaat, priority, say kugu kala muhiimsan yihiin. Maxaa must ah inaad qabato, maxaase 50-50 ah, maxaad wakti haddaad u hesho ku xidhan, maxaa hadduu kugu dheeraado aad ka kala riixi kartaayo kanuu qaadan karaa. Idan waxay dhahdaan prioritieskuna waa inay calaamadsan yihiin, colors bay ku isticmaalaan say u kala horeeyaan. Nolosha dhammaanteedba jadwaladay u sameeyeen waa intan. Intaa waxa dheer bay idhahdaan tartiib alxayaa, noloshaada halkaad la maraysaa waa inay kuu balaangaraysantahay bay idhahdaan. The coming 5 years, the coming 10 years, maxaad rabtaa inaad noqoto? Waxay leeyihin noloshaadu meesha aad rabto inaad qabato waa inay plannedka ku jirtaa. Wakhtiga soo socda maxaan qaban doonaa? Maalan intiina badane arday baa u badantihin. Ardaynimadu waxay dhahdaan mushkilaadka maanta caalamka kusoo biray waxaa ka mid ah Maraykanka oo kale. Waxay dhahdaan dadka shaqeeya 80% waxay barteen kama shaqeeyaan bay dhahdeen. Dadka shaqeeya 80% waxay barteen kama shaqeeyaan, waa mushkila. Waxay dhahdaan technologyga cusubna qof kastaaba oo wax bartay 5 sano markay waxbarashadiisii ka dambayso 50% buu qiimaha lumiyey wixii uu bartay haddii aanu istatwiirin.
That means haddaad 5 sano jaamacadda kasii maqantay, shaqana aanad qaban, 50% baa tay. Shaqada lafteeda haddaad qabanayso ayse routine tahay bay leeyihin oo shaqo horumar samaynaysa aanay ahayn, 50% baad lumisay waxaad soo baratay. Cilmiga dee lama xifdisanaado, wixii practical gala unbaa nolosha ka mid noqda. Beri baan wax bartay, ilaa yaa iminka dugsi sare imtixaanka idinka qaada, waa wada dhici lahayn socankaa maaha. Waa soo baranay, laakiin dee cidina ma hadal hayso, ma xasuusna. Beraan wax bartay wax ma tarto. Walidaalika waxay yidhahdaan waxbarashadu, qofku subjectga uu baranayo bay yidhahdaan, saddex shay haddii laga helo way fiicantahay, waa jadwalo fiican bay yidhahdaan. Haddii kale waxay leeyihiin jadwalkaasi adjustment buu u baahan yahay dambe. Qolada carabigu waxay yidhahdaan waa rafaqa bay yidhahdaan, alraa'u walfaa'u walqaafu bay yidhahdaan in laga helo. Walaa idinku kuwa ingiriisigaa jeceshahin, anu kuwa carabigaa idin sheegaya. Rafaqadu waa maxay? Ra'du waa raqba, waa interest. Haddaad wax baranaysa bay dhahaan, waxaad xiisaynaysa baro. Waxaanad xiisaynayn haddaad barato, waxay u badan tahay inaad hadhowna ku shaqayn doonin. Jaamacad baan ka baxo, shahaadad baan qaatay, qiimo ma leh. Waxa bahashan loo galaa waa maxay? Inteeda badan dee waa hunguri, socankaa maaha. Sanad walba wixii marketka ku badan bay dee ardadu u badataa. Walidalik bay wasaaradka waxbarashada ee dunidu sanadba jaamacaadka qayb bay yareeyaan ardada loo qaadanayo, waa policyga dowladda. Qaybna waa la ballaadhiyaa, qaybna waa lasoo yareeyaa. Dadku muxuu dhakhtarnimada u jecel yihin? Waan lagu shaqo waayin, bini aadam bukaa dunida oo dhan jooga. Yacni waxa weeyaan waa jobs, shaqadeeda ay meel kasta taalla. Idan waxa wax loo bartay ugu badanee dadkan ay wax u bartaan, dowladda saraa hagta mustaqbalka dadka, laakiin dadku markay fardi tahay inta ugu badan leh maxaa bulshada anfacu leh kama fakeree, maxaa jeebkayga u roon buu ka fekeraa. Socankaa maaha. Haddaba waxa jeebkaaga u roone, waxa interestkaaga u roonna inuu noqdaaba fiican bay leeyihin. Subjectgu inuu interested yahay, adigu aad jeceshay. Dadka badhba waxbay jecel yihiin. Thani lamr waxay idhaahdaan fursa waa inay jirtaa. Haddaad dee meeshaad joogtaba aan subjectga lagu haynin ama aanad awoodi karaynin oo dhaqaal ahaan, yani fursad haddaanad haysanin inaad iskaga riyootaa ma fiicna. Ee waa inay fursaddu tahay wax possible waxa kani waad igan karayso. Ka saddexaad waxay dhahaan qudra, inaad awoodi karto. Yani maalan subjectgan aad jeceshay waa subject u baahan calculation tiro badan leh, adiguna xisaabta kuma fiicnid. Therefore waad iska laablakac baad wadaaye, ma aha wixii aad baran lahayd. Waa inaad qudro u leedahay subjectga inaad baran karto. Saddexdaas shay haddii ardaygu isla hela bay yidhaahdaan waa good choiceka, waa sida ugu fiicana loo doorto bay yidhahdeen subject inaad qaadato. Macaayiir shanina bay yidhaahdaan oo kale iyana way qiimo gelisaa, laakiin waxaasoo dhan isku soo duuduub, waxaan leenahay haddaad rabto time management, asalkiisu waxaa ah inuu waktiga iyo qiimaha uu leeyahay inaad fahamtid. Waana ta qur-aanka iyo xadiidku inta badan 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 inoo sharxayaan, inta badan badan ay ceebaynayaan qof aan aakhiriya adduuntoona noloshiisu ka tirsanayn. Inta badan badan qur-aanka iyo axaadiistu ay ammaanayaan acmaal yar yar oo lagu janno tago. Waa si waqtiyadaada firaaqa aad waxa kaloo dhan ugu buuxin kartid. Idan waqtiga iyo ahmiyaddiisa inaynu fahmno. Qodobka hadduu inaga dhaadhaco, waxa soo hadhay waa farsamo, waa saynu u farsamayn lahayn. Haddaba wakhtigaasaynu uga faa'iidayn lahayn, saacaad walba wakhtigaad qaban lahayd. Qayb nolosha ka mid ah Ilaahay baa jadwaladeeda inoo dejiyey, waana good thing. Maalintii shan jeer baa layna yidhi tukada. Waa wakhtigaagiiyo jadwala loo sameeyey, shan goor inaad camalkaa qabato, inaad Ilaahay la xidhiidha ah. Waxay yidhahdaan waa brograamada ugu fiican ee wax lagu qaabeeyo. Salaada subax ilaa duhur maxaan qabtaa? Duhur ilaa casar maxaan qabtaa? Casar ilaa maqrib maxaan qabtaa? Maqrib ilaa cishe maxaan qabtaa?
Nolosha waxaa ka mid ah cimrigeenna plan la yidhi one time sameeya, xaj one time. Waxaa ka mid ah waxa la yidhi sanadkii mar sameeya oo waajib ah, soonkii. Waxaa ka mid ah sanadkii wax la yidhi mar sameeya oo ah zakadii haddaynu bixin karno. Idan waxaa yidhahdaa nolosha qofka muslimka oo dhami waa programmed asliyan, laakiin waxaa ka dhiman intii lagu buuxbuuxinayay oo ah adigu wakhtiyadaa u dhexeeya. Haddaba waxaa timingkan laynoo siiyey, jadwaladan baa la leeyahay inaynu ku dhaqanno, inuu jadwaladu nolosha qofka muslimka ay ka mid tahay, to do listku inuu ka mid yahay, priority inay kuu kala leeyihiin oo waxaasoo dhami ka mid yihiin. Haddaba waxaynu u baahanuun inagu ka muslim ahaan inaynu dib ugu noqonno nolosheennii oo dadyaga waktigoodu ugu lumista badan yahay maanta waxaa ka mid ah caalam alislaami. In badanoo ka mid laa fi dunya walaa fi laakhira, labada midna lagagama faa'iideeyo. Qaybo badan waxaa sababay jahliga, ama jahliga nololeed ha noqdo, jahliga diimeed ha noqdo, ayaa noqday. Ceeb waxaa haddaba inta intellectualka sheegataa inay iyana intii juhalada ah la mid noqoto, waa ceebta ugu weyn. Intii fursad waxbarasho heshay ee jaamacada heshay ee dhul laga shaqaynaya timi ee dad munadama u timi ee nolol aragtay ka gedisan tii ay joogeen, inay iyana mentalitygoodu sidii ahaado, si u fakertaan, noloshaadu say u program garaysantahay uu ahaado, odaygii Burco joogay sidii uu u waday aragtidiisii ay ahaato, waa wax ceeb ah. Idan dad dhallinyaraa baa tihiin, ardaya dhul wax laga barto jooga, wakhtigiina ka faa'iidaysta oo ka faa'iidaysta oo digrii iyo laba iyo saddex iyo afarba waad qaadan kartaa haddii uun aad tahay qof soo jeeda oo nolosha inuu hadaf xaqiijiyo ka damacsan. Waxaan jeclay warku inuu koobnaado oo risaalo kooban, maadaama macallin baan ahaan jiray, maskaxda bini aadamkuna in bay qaadaa, hadalka badanina kiisa hore kiisa dambuu masaxaa. Warkaan u socdoo dhami waxa weeyaan, war waktiguna qiimo agtiina ha ku yeesho, jadwalada iyo to do listkiiyo intaana waa ka adagtiina samaysta, laakiin daqiiqadaha ku xisaabtan. Qofka soo noolaada dee xabaalaad dad laga soo celiyo muxuu samayn lahaa baad u malaynaysaa? Ma odhan lahaa carruurtii maxaan ka tegey, xoolihii xaggay jiraan, dadkii yaa dhaxladay, baabkaa ma ka fikeri lahaa? Mise waxaad u malaynaysaa inuuna subxaanallahda boobi lahaa iyo laa ilaha illa Allah, wuxuu dee soo arkay meeshay wax ka tarayso, yacni inaan daqiiqadii ka lumin unbuu ku xisaabtami lahaa. Idan nolosha markaynu leenahay waktiga ka fakera, saacada ha ka fakerin, minuteskaaga plan garee. Dad maqasho aqoon-yahan baa dunida soo maray, waa qof noloshiisa ka faa'iideeyey. Tusaale waaxid aan idin siinaya, nin culammadii muslimiinta ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa kitaab buu qoray 800 oo majalladooda. Waa hal kitaab oo 800 oo volume qiyaas. Alfunuun baa la odhan jiray kitaabka. Wixii aqoon maanta wakhtigaa dunida taalloo dhan buu ka warramaya, waxay doontaba ha noqoto. 800 oo kitaab imisaad ku qori lahayd? Maxaad malaynaysaa? Innaga dee kaatibkeenna ugu weyn horta dee markaynu Soomaalina shan buu qoray, soo maaha? Waxaa jooga wax ma qoro, laakiin in kitaab la qoraa waa wax qorista waxa ka horeysa waxaad ku qori lahayd inaad soo tuujiso, wax soo akhrido. Intani markaad 20 buug akhridaa laga yaaba inaad hal buug soo saartay. Ninka 800 oo volume qoray muxuu isagu soo akhriyaad u malaynaysaa amase soo bartay? Ilaan muu riyoone 800 oo volume inuu qoro. Ninkaasi wakhtigiisa wuxuu ku qaatay. Qisaska ghariibka ay ka wariyeen waxaa ka mid ah cunnadii ayuu wuxuu yidhi wakhti badan bay qaadanaysaa.
Dabeetana gabadhii walaaliyiin baan filaya inay ahayd wuu u diray. Wuxuuhi, "Walaal, cunnada haddaan fadhiisto oo calaaliyo raamiyo waqtay qaadanaysahay, bahasha qoosh oo wax la cabo ka dhig." Cunadii wuxuu ka dhigtay inay noqoto maxay, si aan time uga lumin, wax la cabo. Marka uu daalo uu qori kari waayo, wuu iskala bixiyaa. Wuxuu idhahdaa, "Intaana waxaan ka fekeraa bayjajka dambe wuxuu ku qori lahaa siduu u nidaamin lahaa inta uu kala baxsan yahayna." Yani qofka bini aadamka sidaa u fekeray waxay noqonaysaa inuu wax soo saaro. Culammadii hore ka mid abaa mid yidhi, "Istaagaa kuu warrame, orada cadceedda jooji," buu ku yidhi. Waayo buu yidhi, "Dee cimrigaad i khasaarinaysaa," buu yidhi, "haddaad cadceedda joojiso anna waan istaagayaa waqtigii dee haddaad ii celinayso, laakiin hadduu waqtigu igu soconayo mar rabo warkaaga," buu leeyahay, "shaqaan hayaa." Idan qofku hadduu waqtigiisa ku xisaabtamo, qofkan la leeyahay caalim buu noqday, aqoon-yahan buu noqday, waa intuu waqti geliyey. Waxyigu ambiyadii buu ku gebagaboobay. Ambiyadii dabadeed cidna waxyi kuma soo dego. Caqli badan inta meel lala fadhiistana wax ma dhalo. Dad halkaa fadhiisato caqli weyntay, caaw iyo berriba caqligaaga weyn halkaa la fadhido, waxba kama soo baxaan. Laakiin waa how much you feed. Qofku intuu ballaadhaa intuu cuno un soo maaha. Nimaan wax cunin miyuu ballaadhaa? Maya. Caqli aan wax lagu shubinna wax kama soo baxaan. Idan qof baa caalim noqday iyo khabiir buu noqday iyo kan buu noqday, waxa weeyaan waqtiguu ka faa'iideeyey. Classmatekiisi muxuu noqon waayey waqtigaanu ka faa'iideynin? Qof kasta oo waqtigiisu uu qiimo ugu fadhiyaa nolosha waxbuu ka dhalinaya. Qofkii aan waqtigiisu qiimo ugu fadhinna, dee saynu usoo jirray buu usoo jirayaa. Mid aragga ku eegna waad dhali karaysaa insha Allahu tacala haddii waqtigu kugu simo, laakiin dunida culays baad ku tahay. Ziyaada qofku buu dunida ku yahay haddaan waxba soo kordhinaynin waa ziyaada cala alxayaa. Inaad sidii Ilaahay u abuuray unu dul taagnaataa iyadoo caqli Alla ku siiyey, awood iyo tamar, waxba kaa soo bixi waayaan, waa wax liitaa. Waxaa mawduuca laydinku dooray uma filayaa inaad tihiin dadkan intellectualkii waddanka u soo socdiya ummadda ee la rabay inay wax bedelaan. Waxaad joogtaan hadda wakhtigii jucbada la dhaansanayay, wakhtiga ahaantiina dhaansan lahaydeen, wakhtiga ay idiin midho dhala ahayd waa idiin dambeeya. Hadda dee haddaad bakeeri noola timaadana in bakeeriyumaad naga heli, haddaad adoo booyad sida la timaadana waxbaad tari doontaa. Waa saad jucbadaada usoo dhaansato. Taasina waxay ku xidhan tahay wakhtigaaga saad uga faa'iidayso. Sala Allahu calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.